Ilaahayga arrimaha dabaro oo isaga go'aamada iska leh, qorshe kasta oo cadaalad darro ahoo la diyaariyey in ay ku dhammaadaan fashil. Ilahay idankiis waxaan rajo ka qabnaa inuu ciidamo isaga gaar uu u leeyahay inuu inta meesha keeno qorshe kastana uu fashiliyo, oo Malakul Jibriil iyo malaa'igtii dagaalkii Badar ka qayb gashay in Ilaahay uu soo diro ayaan rajo ka qabnaa. Magacaygu waa Khaalid Maxamed Gaabane. Halka aan joogno waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho. Saxaafadda iyo shirka jaraa'id waxaan iskugu keeray inaan ka hadlo arrimo dhowra oo la xiriira doorashooyinka. Marka hore waxaan ahay murashax rabo inuu, maxaan ku rahday, si cadaalad ah iyo xorriyad ah ugu tartamo kursiga nambarkiisu yahay Hope 86, oo si gaara ugu qoondeysan beeshayda Reero Xasan. Kursigaasi qabashadiisa xalay ayaa lasoo dejiyey in lagu qaban doono magaalada Beledweyne. Waxaan rabaa oon safar u ahay magaalada Beledweyne si aan uga qayb galo haddii ay jirto tartan doorasho oo cadaalad iyo, maxaan ku rahdaye, xorriyad ay jirto. Balse laakiin waan ogahay caqabado badan oo fara badan oo jiro. Caqabadahaas oo jiro ayaanan ku tala gashanahay inaan meeshaas aado si aan usoo xaqiijiyo ugu dambeyn waxa meesha ka jiro. Caqabadaha waxaa ka mid ah kursigan oo si gaar ah iyo cid gaar ah lala rabo, oo aan ka warqabo maamulka Hirshabeelle qaar ka mid ah iyo guddiga doorashooyinkaba inay kursigan si gaar ah ay rabaan inay cid ugu boqraan, oo isagoo taaj camal oo kale ah loo diyaariyey oo lagu qoray Hope 86, gaar ahaan in lagu abaalmariyo ninaanu ehel iyo qaraabo nahay, laakiin ayaga ay doonayaan inay si gaar ah ugu sameeyaan cadaalad darro. Ninkaas oo ah taliyihii hore ee nabad sugidda, Fahad Maxamed Yaasiin Xaaji Daahir, oo isaga loo qorsheynayo kursigaas in lagu boqro. Waxaana loo soo marayaa dhowr wadooyin oo kala duwan. Waa marka tii horean u sheegay oo koowaad oo ahayd oo ah maamulka Hirshabeelle qeyb ka mid ah iyo guddiga doorashooyinkaba inay u diyaarsan yihiin sidii ay ninkaas odaga ah ugu soo boqri lahaayeen kursigaas, oo wax doorasho iyo tartan iyo cadaalad toona aysan ka furnayn inta aan ka warqabno. Labo, iyada oo ergadii iyo dadkii ehelka ahaa oo meeshaan iska lahaa, maxaan ku rahday, laga hor istaagay, loona diyaarsaday ciidamo gaar ah iyo dad gaar ah oo la shaqeeyo taliyahii hore ee nabad sugidda, si ay iyaga, maxaan ku rahdaye, erge looga dhigo, kadibna loo yiraahdo iyagaa soo doortay. Waxaan kaloon ognahay oo tallaabooyinka kale ee la rabo in lagu abaalmariyo ay kamid tahay dadka u sharaxan kursigan oo reerkii ka tirsan, marka laga reebo manxiiska, in iyaga laga hor istaago shahaadada qaadashadeeda, warqaddii dembi baarista, si loo fududeeyo inaysan khalad dhicinba oo looga hortago wax kastoo suuragal ah oo u ekaysiin kara inay meeshaani ka dhacdo doorasho. Mar aanu la wareysano ku riri, war wax kasta waad haysataane, maxaad noogu diidan tihiin inaan ugu yaraan bal xataa aanu tagno meesha tartanka, inaanu aadno, isku dayno, aan xaqiijino inaan, maxaan ku rahdaa, wixii karaankeenna ah aan u hiilino cadaaladda, xorriyadda iyo xaqa. Midda kale kama marno Ilaahayga arrimaha dabaro oo isaga go'aamada iska leh, qorshe kasta oo cadaalad darro ahoo la diyaariyey in ay ku dhammaadaan fashil. Ilahay idankiis waxaan rajo ka qabnaa inuu ciidamo isaga gaar uu u leeyahay inuu inta meesha keeno qorshe kastana uu fashiliyo, oo Malakul Jibriil iyo malaa'igtii dagaalkii Badar ka qayb gashay in Ilaahay uu soo diro ayaan rajo ka qabnaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan ka codsado, walaalayaalow, waxaan u socdaa Inaan soo owdo ama aan, maxaanku irahdaye, daboolo halka ay ka soo burqanayso cadaalad darrada iyo boobka doorashada dalka. Cadaaladda iyo boobka doorashada dalka waxaa ka soo bilaabataa oo ay ka soo burqantaa kursiga nambarkiisu yahay Hope 6, oo ah cidda maamulaysa, oo ah cidda doorashooyinka dalka oo dhanna ay, maxaan ku rahda, u afduuban tahay. Waxaan idinka codsanayaa, annagaa hurayno nafteenna, annagaa hurayno maalkeenna, annagaa khatartaas u bareerayno si ummadda Soomaaliyeed iyo bulshooyinta Soomaaliyeed mustaqbalka ay u hesho cadaalad. Idinka waxaan idinka dalbanaynaa inaad ducada nagu soo kaalmaysaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ciidamadiisa gaarka ah noo soo diro aada nagu soo kaalmaysaan. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan, maxaan ku rahdaa, waqtigeena iyo maalkeena ku bixiyo. Soomaaliya ha noolaato, cadaaladda ha noolaato, xorriyad iyo guul iyo barbash iyo barwaaqaan ummadda Soomaaliyeed u rajeynaya. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *100.